Vini Junior Ballon d'Or ninkaas xagga ha loo dhigo. Tani shaki iyo dood kuma jirto inuu yahay best player. Vini Junior xalay wuxuu sameeyey kadib, Real Madrid haddaadan Champions League aadan ku wadanin, koox ma wadatid. Afkaaga inaad furto aada la dooda kooxdaas kuuma furna. Xalay Real waxa ay samaysana dad badanaa xalay dadaa ogahay xalay shubankay ku fadhiisteen. War xalay Real Madrid, war fiiri, aniga dad badanaa isla daawanayn videoga la idinka soo daahimaan. Ani ciyaarta waa daawaday, aniga dad badanaa isla daawanayna. Aniga Real Madrid in badanaa intaan daawaday goolal intay ku hormar loogu hormaray aan isdhiibay, aan isdhahay Real caawa waa la duwanaa. Laakiin xale ma yeelin. Ani 2 gool iyo 0 ma yeelin. Maxaa yeelay kooxdan inay Real Madrid tahaan aaminsanahay, kooxdan inay Champions League markay ciyaareyso ee waraawowdaan ogahay, kooxdan magaca Champions League markay ciyaareyso inay koox kala tahay aan ogahay. 90 daqiiqo Real haddaa xataa saddex gool ku leedahay, marna niyadeeda ma soo galayso Real Madrid inay isdhiibeyso oo Real Madrid habeenkaas la garaacayo. 2-0 Borussia Dortmund. Anigu waa dareemay xalay, maxaa yeele Borussia waxaa isdhehayseen way aarsane, Champions Leaguea laga qaaday, tiradii loogu qaadaa loogu badinaa Real Madrid. No, Vini Junior xalay wuxuu tusay adduunka inuu hogaamiye dhab yahay Real Madrid oo u yahay hogaamiyaha keliya Real Madrid waa Vini Junior. Waa ninka markaad u baahan tahay ku furdaamin karaa. Ronaldo kadib waxay arkeen Real Madrid nin waktigay u baahan yihiin furdaaminayo. Saddex lee bandhigan wuxuu sameynayaa Vini, bandhigan wuxuu sameynayaa iyadoo ay wax yar ka harsan tahay Ballon d'Or ayuu sameynayaa bandhigan. Tani waxay sare usii qaadaysaa in ninkan Ballon d'Or banaankaas loo dhigayo. Horaa loo sii xaqiijiyey ninkan Ballon d'Or inuu qaadan doono, laakiin bandhigan xale oo sameeyey waxay usii fududeynaysaa dadka weli shakiga yar ugu jiray oo dhahaya Vini ma siiyaa mise waa iska dhaafaa. No, xalay wixii ka dambeeyey Vini cid ku dhegan ma jirto. Ani Vini horaa u aaminsanaa inuu yahay xidigaha garbaha ka ciyaaro kuwa ugu wanaagsan waqti xaadirkan, weli kii ugu wanaagsanaa aan dhihi karaa. Xalay Real Madrid bandhig aan ilqabad ayay soo bandhigtay Bernabeu iyadoo joogta. War Real Madrid Bernabeu ha joogto, garoon kale ha joogto, magaca Champions League Real markay ka ciyaareyso cabsi cabsi waaye, ha ku degdegin. Fariintan laba kooxaa loo diray. Wiigga soo socda Bernabeu lagu ciyaarayaa El Clasico iyo Liverpool ee Champions League ee ishaayaan kulan kadib inuu yaa umaleynaya Champions League shanta alaabtan Real Madrid Champions League Real saana lagu yaqaanaa. Real Madrid shanta wax kale ma yaqaanaan. Marka xalay Real Madrid xalay way ciyaartay, waxay dareensiisay adduunkan Real Madrid koox aanan ahaynba Champions Leaguean inaysan shaqaysan karin, aysan ka dhacsan karin. Haddaanan Real Madrid aadan wadanin Champions League, koox ma wadatid walaalo mis walaashee, koox ma wadatid. Haddaan kuu sheegaa ha war taageero isku kalsoon iikoo 2-0 waxay ku leeyihiin annaga waxaan cambuulo carab saaranay noo tahay, 45 daqiiqo ayaan ku awoodnaa ayay ku leeyihiin shan gool iyo wax ka badan inaan ku dhalino. Middaas yaa samayn karo? Real Madrid oo keliya, Real Madrid oo keliya ayaa samayn karta. Borussia 45 daqiiqaa la siiyey laba gool oo qurux badan. Baaska seasonka nimankan xalay way ciyaareen 45-ta daqiiqee hore. Real Madrid isku dhexyaac badanaa ka muuqday 45-ta daqiiqee hore, laba goola looga faa'iideystay. Laakiin cajuuskan Ancelotti iyo kooxdiisa wadatashi kadib 45 daqiiqo oo riyo ah ayay qaateen. What a comeback! Comeback, comebackyada laga sheekeyn doono ayuu noqon doonaa comebackan xalay Real Madrid ay sameysay. Hambalyaa leeyahay Vini iyo kooxdiisa Real iyo Ancelotti, hambalyaa leeyahay. Sidoo kale Arsenal 1-0 ay ku badisay Juventus, kooxdeedoo la garaacayaan arka xalay oo laga badiyey. Laakiin kooxda laga yaaban yahay waa Aston Villa.
Kulankii saddexaad ayay badinaysaa Champions League, kulankii saddexaad oo xiriir ay badinaysaa, 2-0 xalay ku badisay. Marka kooxdaneeti Aston Villa sanadkan Champions League iyo horyaalka xataa lagu waji waaya. Champions League aad ugu awood badan tahay, xataa Bayern Munich oo koox awood badan ay garaacday. Marka kooxihii waaweynaa way wada badiyeen xalay, hambalyaa leeyahay. Kooxdeeda Juventus oo bisaa laga badiyey. Sidoo kale caawa waxaa la sugayaa Bayern Munich iyo kulanka ugu adag waa Bayern Munich iyo Barcelona, oo ah laba koox oo aad iyo aad leysku raadinayay sanadihii ugu dambeeyey, aadna loogu adag yahay sanadihii lasoo dhaafay. Barcelona lixdii ciyaare lasoo dhaafay Barcelona ayaa la garaacayay, xataa afar ka mid ah kulamadaaseti, afartii ciyaare ugu dambeysay Barcelona xataa gool kama dhalinin Bayern Munich. Caawa waxaa iska hor imaanaya weerarka ugu halista badan sanadkan ee horyaalada. Markaa eegtid weerarka Real Barcelona, Lamine Yamal, Robert Lewandowski iyo ninkan kale ee Raphinha oo 42 gool dhaliyay. Sidoo kale ninkan Musiala iyo ninkan kale Crystal Palace ka imaa Luzi Mala, cunugaas asigana labadaas xidigna iyakana 34 gool miya iyo 35 gool ayay ku lug leeyihiin. Marka laba koox oo awood badana iska hor imaanaya. Su-aasha taagana waxay tahay marka Barcelona Real Madrid, Barcelona Bayern Munich ma iska celin kartaa? Maxaa yeelay Barcelona sanadii ugu dambeeyay waa laga awood badnaa, xataa sideed goolaa loo dhiibay. Waxaa xusud mudan kooxdii tababarihii sideed gool u dhiibay iyo xidigii goolaha ka dhaliyay Robert Lewandowski in maanta dhinaca ee Barcelona ay xigaan. Marka caawa kulan xiiso badanaa jira. Marka waxaa iska hor imaan doona kooxaha ugu weerarka halista badan, sidoo kale kooxa taariikh isku leh. Sanadihii ugu dambeeyay Barcelona la saarnaa. Marka Barcelona maxay isbedel ay sameyn kartaa? Waa arki doonaa. Barcelona hadday soo laabato labada ciyaar ay soo socota ayaan ku tijaabin doonaa, midda Bayern Munich iyo midda Real Madrid ee Bernabeu ay ku booqan doonaan. Sidoo kale Liverpool iyo RB Leipzig ciyaari doonaan. Kulankaasna waa kulan adag. Slot iyo kooxdiisa way kacsan yihiin, kulamadii lasoo dhaafay horyaalka iyo Champions League way wada badinayaan. Marka kulankaasna waa kulan aad u adag. Jarmalka waxay ka keenaan waa arki doonaa iyo Liverpool. Wixii soo kordha ciyaaraha caawa jira waxaan ka hadli doonaa ciyaaraha caawa markay soo gabagaboobaan. Kuwii xalay dhacana maxaa kaaga baxay, kuwa caawana maxaa u rajeynaysaa kooxdaada hadday ciyaarayso iyo koox kaleba? Aadaa umahadsantihiin.